Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxay maanta si ballaadhan ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay dhirtu, iyagoo markaasina ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta dhirbeerista oo Somaliland oo 15-ka Abriil sanad kasta loo asteeyey in laga xuso. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadladoodii ka mid ah sida tan.
Maanta haddii uun lasii hadal hayo waa nasiib wanaag baan leeahay, laakiin haddii aynu wax beerayno maanta waxay ku soo beegantay maalintii ugu wanaagsanayd, because of maanta magaalada Boorama wax alla waxii geenjad iyo kabadh ahaa waannu ka dhammaynay. Waxaannu doonaynaa in la dhireeyo. Go'aanaannu ka soo saarnay golaha deegaanka, kaasoo uu ka mid yahay magaalo in dib loo dhireeyo, meel kastaoo geenjad laga dumiyeyna in hal geed lagu beero. Taas waa qodob. Wasaaradaha, laamaha dawladda kala duwan, sidoo kale dawladda hoose xarunteeda laftigeeda ayaa u baahan maanta. Waxaynu ognahay maanta horumarka degmada ka socda, 2 kilomitir oo isku weera in xoolaha lagu arko. Aan go'aan soo saarnay inaan u geyno qolada asluubta ee ama maxaabiista jeelka in loo geeyo. Taas waa qodob aan maanta halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto haddii la idhaahdo, waayo meeshii inay magaalo noqoto iyo inay miyi noqoto inaynu kala saarno. Maanta waa caasimad. Caasimaddii markaa kol haddii caynkaa ta waa inaynu bilicdeedii kor qaadno. Bilicdeedana nambar waxa kow ka ah waa inaynu dhirayno, soo maaha? Taa waxay noogu xigta geedka aynu beeraynaa haddaanu ka baxaynin meel nadiifa, iyaduna waa dhibteeday leedahay. Maanta shirkadihii qashinku halkaa inay joogaan bay ahayd oy asteeyaan halka geedku ku habboon yahay. Bacda dultaalle ee gubaysa inay calaamadeeyaan bay ahayd. Waa nasiib darro maanta inay ka maqnaadaan ma ahayn shirkadihii qashinku. Waxaa la doonayaa inay hawshooda qabsadaan.
Waxaa laga hadlayaa maanta waa waxaynu wada garanayno, anfacoodana garanayno. Haddii la dhibaateeyona dhibaatada ka timanaysa waynu wada garanaynaa. Marka waxaynu rabnaa in aynu anfacooda si aynu u helo, oo anficii wuu inagu yaraaday markii la yareeyey ee la garaacay ee la gubay dhirta, inaynu si aynu aanu anficii inooga yaraanin aynu innaguna wax ku darsanno beero. Maanta waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland na wuxuu ku dhawaaqay inaynu dhir 30,000 oo geed ah ku beero Somaliland. Qaybta aynu ku leenahay gobol ahaan macal degmooyinkeenna, inta aynu ku leenahay inaynu beero baa laynaga rabaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa geedkii ugu horeeyey waxa uu ka beeray xarunta gobolka Awdal, halkaas uu barasaabku uu sheegay in dadaal xoogan ay u geli doonaan sidii guud ahaanba gobolka Awdal looga beeri lahaa dhir aada u tiro badan.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Halkan waa xafiiskii xaruntii maamulka gobolka Awdal ee Boorame. Waa geedkii ugu horreeyey maanta maalintii dhirbeerista ay tahay aan ku beero xafiiska gobolka hortiisa.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, Boorama.